Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka ee idinkaga imaan jiray TV-ga SBC. Barnaamijka waxaa idin socodsiiyey anigoo ah Doctor Maxamuud Axmed Asbiima. Waa barnaamijkeenii Asbiima iyo caafimaadka. Caawa wuxuu idinkaga imaan doonaa xarunta TV-ga ee Garowe. Barnaamijkeenna waxaan caawa kusoo qaadan doonaa, inagoo alaaba diiradda ku saarna mawaadiicda bulshada ugu baahi badan yihiin ee aadka u taabanaya, gaar ahaan inta nugul sida hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadka bulshada guud. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuca la yidhaahdo infertility ama dhalma la-aanta. Intayna markaa dhalma la-aanta aynan ka hadlin, waxaa muhiima dhowr qaybood baan kaga hadli doonaa barnaamijkan. Dhalma la-aantu maxay tahay? Maxaa sababa? Habkee loo baaraa oo lagu ogaadaa? Sidee wax looga qaban karaa? Arrimahaas oo dhan iyo maxaa waxyaabo kale oo saameyn ku leh ama xiriir la leh dhalma la-aanta. Intaa markaynu markaa baynu qaada dhigi doonaa. Guud ahaan markaa intaynaan dhex gelin barnaamijkeena, waxaan u baahan nahay markaa in aynu qeexitaan ka bixino dhowr erey oo isku mid ah oo isku dhow. Kow, marka laga hadlayo dhalma la-aanta ama infertility, waa in qeexitaan loo sameeyaa. Adduunku waxa weeye waxbuu u yaqaanaa oo ku qeexay. Laba qof oo kasta oo wada maartis qaba oo wada jooga aan wax isku dhalin, macnaheedu ma aha inay yihiin madhalays. Waxaa loo baahan yahay markaa in halbeeg loo sameeyo si looga saaro kuwa markaa muxuu ahayey aan weli muxuu ahay arrintaas ama khaanadaas ama categoryga aan soo gelin. Waxaa lagu qeexaa markaa infertility wax la yidhaahdo ama madhalaysnimada waa nin iyo naagis qaba gaaray da'dii qaangaarka, markaa dee laisku guursan jiray ama wax lagu dhali jiray, isla markaasna muddo 12 bilooda isku tagayay iyagoo aan isticmaalin wax ka hortagaya uurka. Tusaale ahaan, waa inay yihiin lab iyo dhadig, isla markaasna qaangaara, isqaba, 12 bilood wada joogay. Haddii 6 bilood wada joogaan iyo hadday 9 bilood wada joogaan iyo haddii asbuuc wada joogaan, hadhow markaa lama oran karayo qofkaas ama ciddaasi waa madhalays. Waxaa muhiima sidoo kale inaysan isticmaalin waxyaabo ka hor imaanaya ama lidda ku ah waxa kan la yidhaahdo uurka. Haddii dawooyin isticmaalaan uurka hortagaya, hadday isticmaalaan waxa la yidhaahdo muxuu ahaye condom iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah ee family planningka ah, marka iyadana lama oran karayo. Marka qeexitaanka ee madhalaysnimada ama infertilityga waa nin iyo islaan isqaba, isku tegay, muddo hal sanaa wada joogay iyagoo aan isticmaalin wax ka hor imaanaya uurka. Okay, waxaa jira marka erey kale isna xiriir lale oo muhiim ah oo qeyb ku yeelanaya barnaamijkan ka hadlayno, waxa la yidhahdaa fecundability. Fecundability waa awoodda uur qaadista. Awoodda uur qaadista marka waxaa la yaqaanaa oo la daraaseeyey haddii shir cilmiga caafimaadka waxaa ku jira on research, baaritaano ku jira, malaayiin dollar baa lagu bixinaya. Waxaa la ogaaday markaa boqolkiiba marka awoodda uur qaadista boqolkiiba intee bay islaantu bishii uur qaadi kartaa. Marka waxaa kaaga soo baxaysa marka intaa ogaato sababta loo yiri muddo sanada. Waxaa la ogaaday 20% inay tahay fecundability ama awoodda uur qaadista haweeneyda markii iyada iyo saygeed wada joogaan ee wax uur ka hortagayan samayn ee isku tagaan, 20% uur qaadi kardhaa. Waa number aada u yar. Marka 20% markii bisha uur qaadi kardho, waxa wey marka waxaa u baahan tahay time badan si loo gaaro 100% dadkaas inay contact sameeyaan ama isku tagaan ama uur maarta muxuu ahayey waqti ku suurto ilaa la gaaro. Markaynu marka intaa fiirino, waxaa muhiim ah fertilityga ama xaddiga dhalmada iyo waxa kan la yidhaha fecundability, awoodda uur qaadistaba, waxaa saameyn ku yeelanaya oo xiriir badan la leh waxa la yidhaha, intaynaan gelin waxa sababaya de'da. De'da qofka xiriir muhiima ayay la leedahay. Tusaale ahaan gabdhahoo kale weliba aad uga hadlaynaa ama dumarka markaan aad maarata muxuu arrinta ka hadlayno aad bay khusaysaa. Gabadha de'deeda waxa weeye kullama ay weynaato oo aad u sii weynaato, waxa weeye waxaa hoos u dhacaya xaddigii uur qaadista ama fecundabilityga. Tusaale ahaan gabadha 20 jirka ah waxa weye 20% bay uur qaadi kartaa bishii. Gabadha 35 30 jirka oo kale 15% bay uur qaadi kartaa. Markay 40 gaadho ama 45 gaadho, gabadha markay 45 gaadho, inta badan ku dhowda waqtiga caadigoyska ama caadigoys taagan tahay, waxaa la yidhahdaa 1% bay uur qaadi kartaa. Waa number aad u yar. Marka waa arrin kale oo muhiim ah oo uur qaadista iyo dhalmada saameyn ku yeelanaysa. Marka deedu xiriirkaas ayay leeyihiin. Sidoo kale markaan ka fiirino xaddiga dhalmada ama fertilityga ama uur isku qaadista, iyadana waxa weeye waxaa saameyn ku yeelanaya lafteeda ku yeelanaysa. Kullama islaantu iyadana weynaato, fertility ratekeeda ama xaddiga maaragtay inay bacrinsanto oo markaa uur qaado iyana way la yaraanaysaa ama waa la badanaysaa. Gabadha tusaale ahaan 20 jirka waxaa la yihahdaa waa number aad u badan, halka markii muxuu ahayay gabadh marka 40 tahay ay tahay 3 percentage, 4 percentage iyada fertility ratekeedu. Marka Waa arrin aad iyo aad markaa muhiima de'da marka laga hadlayo. Waxaan markaa meesha soo gelaya, inta badan gabdhuhu way is oran karayaan, tusaale ahaan, inay is yidhaahdaan alloore marka si aadan u maartay cilladaha noocaas kugu imaan, dhaqso u guurso. Mawduucyo kale kaga hadli doonaa, guurka lagu degdego oo yaraanta lagu guursado, gabdhaha ku guursadaan, iyo guurka laga daaha, labaduba laba dhibaato bay leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa qofka waxa weye markuu maartay waxa weeye waqtigeeda gaaro inuu markaa waxa weeye u diyaar garoobo, iyadoo qadarta meesha ku jidho, inuu ku talagalo timekii, waayo arrimahan waxa weeye waqti baa kugu socda, waxa weeye weliba gaar ahaan dumarka. Waxaa kaloo arrin xiriir la jidhaa de'da laftigeeda. Markaan ka hadlayno, kullamaa de'da gabadha ay siyaado, ay weynaato, inay ilmihii kasoo duulo ama ka dhinto ayaa markaa badanaysa. Waxa la yidhahda miscarriage iyo maaragtay age-ka xiriirka ay leeyihin baydan ka hadli doonaa. Waxaa la ogaaday gabadha markay 15 jir tahay inay tahay 1% inay samayso maaragtay muxuu ahay miscarriage ama abortion, ilmihii kasoo duulo ama ka dhinto. Waxaa markaa muhiima ee aynu ka hadlaynaa horta madhalisnimo la'aantan ama maaragtay ilmo la'aantan boqolkiiba intee ka tahay adduunka qoyska isguursada. Waxaa la ogaaday boqolkii qoys ee isguursada ee guri dhista in 15 ka mid ah ay soo baxayso inay noqdaan madhalays. Waa daraasadaha la sameeyey. Dalyo baa dhici karta fertility rate marayo muxuu ahay 1%, 2% meelaha qaarkood, laakiin guud ahaan marka adduunka laisku qaybiyey ee la daraaseeyey inta qoys ee madhalayska ah iyo inta guriga dhismata, waxaa la ogaaday 15% inay ka tahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Soomaalidana waxaan filayaa inay tiradu anta aada uga yar tahay, waayo inta badan waxaan aragnaa waa naadir qoys guursadaan wax isku dhalin, aad bay u yar tahay. Waa nimco Ilaahay, laakiin tirada saxda iyo statistikada saxda lama garanayo, maadaama aan daraasada laga sameeyo badan aysan jirin. Mawduuca kana aysan maartay bulshadu maaqan aad maartay ugu fiirsan, laakiin waa mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah. Waayahay, marka aynu markaa ka hadlayno waxyaabaha sababaya, waxay ku salaysnaan doonaan markaa boqolkiiba intee weye. Saddex arrimood baynu u kala qaadaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa madhaleysnimada. Kow, waxa la yihahdaa male factor, arrin ka timaada ninka xaggiisa in madhaleysnimada ku socoto. Waxaan kale oo suurtagala markaas in gabadha xaggeeda ay ka timaan kadho. Waxaa kale oo suurtagala labadoodii oo awood caadiya oo marka la fiiriyo baaritaanada lagu talagal la mariyo ay yihiin dad dhalaya oo kale, haddana waqtigii la rabayna wada jooga, haddana aysan uur qaadin. Qaybta saddexaad marka waxaa lagu magacaabaa waa idiopathic waa ama unexplained, waa qayb wax sababay aan la garanayn. Inta badan caafimaadka waxaad ugu arkaysaa dhibaatooyin badan ama number aad u badan ba arkaysaa xanuuno ah oo leeyahay xanuun hebel waa idiopathic, wax sababay lama garanayo, 90% lama garanayo. Tusaale ahaan hadda xanuunka dhiigkarka ee aadka inagu badan oo kale waxaa la yihahdaa 90% wax sababay lama yaqaan. 10-ka soo hadhay wey waxyaabaha kale ee lagu sheegay wale kaasa sababay, kaasa sababay, kaasa sababay lagu leeyahay. Okay, marka waxa weeye aynu fiirina markaa boqolkii qoys la dhisay 15-kii madhalayska ahayd ee ka ahayd, bal iyada kala qaadna markaas laftooda u kala badan yihiin, ninka iyo naagta u kala badan yihiin. Marka 15-kii boqolkiiba aynu qaybinayna markaa waxaynu la mid tahay markaa 100% baynu la mid tahay. Waxaa la yihahdaa 30% ilaa 40% waxay ciladu ka imaan kartaa ee sababi kara madhalaysnimada qoyskaas ku imaanaysa ninka. Waxaa kale oo la oran karaa 40% ilaa 55%, 40% ilaa 55% inay ka imaan kardha xagga gabadha. Marka xaggaas tir ahaan xagga percentage maarata uur qaadi la'aanta gabadhi baa kaga badan. Inta soo hadhay markaa marka laisku daro markaas boqolkiiba maarata muxuu ahay 40 meela iyo boqolkiiba maarata 55 meela, 95% ilaa maarata markaa soo haraya 5% ilaa 10% baa soo haraya. 5%-ta ama 10%-ka soo haray baa la oran karayaa wax sababay ilaa hadda lama yaqaan. Markaynu markaa u tagno, waxaan ku horeynaynaa markaa mid walba dul istaagaynaa. Waxaan ku horeynaynaa markaa arrintii ninka. Ninka see u sababi karaya ama xaggiisa uga imaan karaysa ama dhaleysnimada? Haddii xaggiisa ka timaado, see loo baaraa? Haddii la baaro, sidee wax looga qaban karaa ee ku sifowda isagii? Okay, hadda jeer markaa waxaa fiican ama caadiyan dabeec khasab ah markii barnaamijka laga hadlay, mawduuca laga hadlayo ee laga shakiyo in qoyskan wax isku dhali waayeen, waqtiga la rabay wada joogeen, ha iska ilaaliya Soomaaliyay. Hadhowda lama rabo adinkoo 3 bilood wada joogay, 6 bilood wada joogay, inaad muxuu ahayey aad tiraahdo maana dhalin. Adinka oo sanad wada joogay, laakiin odagu 6 biloodna maqan yahay, 3 bilood maanta, 3 biloodna maanta imaanayo ama 6 bilood imaanayo, iyana lagama hadli karo arrintaa, mawduuca lagama hadli karo. Haddii jeer qolyaha markaa waxa weeye dalka iyo dibadda kala jooga oo kale dhibaato xoog leh baa ka imaan kadhaa in markaas la yidhaahdo gabadhi ma dhalaysid ama maarata ninka la ma dhalaysid, iyadoo aan markaa waqtiga loo baahnaa aan la gaarin ama labadooda midna aysan cilada qabinba. Marka arrintaa ka hadleyno, ninka oo kale see uga imaan kadhaa? Ninka waxaa laga rabaa halbeeg la yaqaan Waxaa inta badan dee waxa weeye dhalmadu ka imaanayso waa shahwadda ninka iyo ugxanta gabadha oo isku tegay, markaa ilmasaa ku samaysmay. Haddii marka ninka shahwadiisa waxaa laga rabaa in muggeeda ama xaddiga shahwadda waa inay ka badataa 2 ml ama 2 cc inay ka badataa. Silingaha waa ku aragtay mamalaya ml, 2 ml waa inay ka badan tahay shahwadda ninka marka la cabirayo volumekeeda, muggeeda la cabirayo, waa sida caadiga laga rabo. Waxaa kaloo laga rabaa pH wax la yidhaha jira oo lagu cabiro aciditygeeda iyo maaragtay alkaligeeda. Muxuu ahaayey in 7.2 to 7.8 baa laga rabaa pH-ka shahwadda. Waa halbeeg kale oo iyadana muhiim ah. Haddii inta wax iska bedelaan, waxaa dhici kara shahwaddii markaas inay noolaan weydo ama dhimato. Sidoo kale waxaa laga rabaa 1 ml oo kasta, labada ml aan sheegnay, inay ugu yaraan ku jidho, ugu yaraan si ninkaasi u dhalo, ilaa 20 milyan oo maaragtay muxuu ahay unug. Shahwadan qaybna waxa weeye waxay ka kooban tahay nafaqooyin iyo maaragtay dareerayaal kale oo qaarkood u sahlayaan marinka u mari lahaa, qaarkood ay shahwadan iyo unugyadan nool energy u yihiin oo ku soconayaan wixii markaa isticmaalayaan saayada waddada ku mari lahaayeen, qaarkood aagay bay u salaxayaan, qaarna waa unugyadii la rabay markaa inay ilmaha sabayaan, marka waxa weeye oo noolaa. Marka qaybta unugyada ee nool waxaa laga rabaa 1 ml oo kasta inay ku jidho ugu yaraan 20 milyan oo unug. Caadiyan 60 ilaa 80 milyan baa nin walba ku jidha halkii ml oo kasta oo shahwadiisii ah. Waayahay, waxaa laga rabaa sidoo kale marka laga hadlayo shahwadda, waa arki doonaa sawiradeeda, waxay leedahay madax iyo dabo ayay leedahay. Marka madaxaas waa madaxii marka hadhow marka maarata meesha maarata muxuu ahaye marka waxanta marka u tagto ay ku garaacaysay u gasho, waayo waxaa ku wareegsan marino badan oo la yihahdo zona pellucida iyo corona radiata. Marka dabadana waa dabadii u sahleed ku soconaysay, waa sida lulumada oo kale, luluma qaabkeeda ayay u samaysan tahay typically. Marka waxa weeye dabadii ku soconaysay. Marka waa in qaarkood waxaa arkaysaa laba madax bay leeyihiin, qaarkood saddex madax bay leeyihiin, qaarkood madax maarata si uu dhaawacan yahay, qaarkood shahwadda marka laga hadlayo unuga shahwadda dabooyin maarata hal daba maarata bay leeyihiin ma leh, qaarkood waxa weeye laba daba, saddex daba ay leeyihiin. Waxaas dhan waxay ka kharibaysaa socodkii iyo meeshay higsanayeen, awooddii bay dhantaalaysaa. Waxay markaa waxa weeye kharibaysaa in markaa qorshihii iyo hadafka la rabay ee ilmo markaa iyo in la gaaro maaragtay muxuu ahay ilmisidka intii la dhaafo la gaaro maaragtay tuubadii ugxanta soo maraysay halkaa looga kulmo. Markaa qaabkii dhan bay kharibaysaa. Marka waxa weeye morphologygooda iyo waxoodan waa inay yihiin bahalkii 50% Markaa sidoo kale waa inay nool yihiin. Shahwadii aan soo sheegnay 20-ka milyan ahayd halka meelo kasta. Marka waxa weeye labadaasiisi 50% sperm cells ku jira waa inay nool yihiin. Kow, waa inay 20 milyan ka badan yihiin halka mlba. Waa in pH koodu maarta udhexeeya 7.2 to 7.8. Waa inuu udhexeeya marka maxaa ahay 2 ml ka badan yihiin. Waa in 50% nool yihiin. Waa in 50% socon karaan si ay ugu dhex safraan xubinta taranka haweenka marka lagu soo shubo ilaa iyo ilmisidkii ilaa markaa tuubadii markaas ugxanta soo maraysay ee marka ka timaado ugxansidaha ka timaado. Marka waa marin dheer iyo safar aad u dheer aynaan dareemi karin, waqti aad badanna qaata. Marka waxa weeye arrimahaas waa in laga helaa shuruudaha. Haddii shuruudaha wax ka khaldamaan, markaa haddaad fiirisaan sawirkan oo kale, waxaad arkaysaa ilma maarata muxuu ahayey shahwadii ninka oo waxay leedahay waxa weeye muuqaalo kala duwan kala duwan, sida gantaal buu samaysan tahay. Waxa weeye waa madax weyn oo buuran iyo qayb dambe oo daba ah dheer. Marka haddii qaar barkasan laba madax leh, qaar saddex madax leh, qaar dabooyin leh, qaar dabooyinka go'an yihiin, marka waxaas dhan waxay keeni karaysaa waxa weeye. Sidoo kale waxaa sawirka ku jira marka ay la kulmaan ugxantii muuqaalka ay yeelanayaan iyagoo saa ugu dhedhegan. Marka waxa weeye barrier xoog leh ayay leedahay ugxantu. Markaas waxa weeye waa intaasoo milyan xabaa ku dhigaya, hal xabo ayaa awood u yeelanaysa inay gasho. Marka waa xabadda marka ilmaha samaynaysa. Waayahay, marka ninka marka laga shakiyo ama qoyskaas ka shakiyaan ninkii, si loo ogaado cilladda isaga tahay, waa in la baaraa. Okay, see loo baaraya marka? Marka shahwadda ninkaa soo qaadaya, shuruudahii ama arrimaha soo sheegnay baa laga fiirinaya, shaybaar baa la geenaya, shuruudahi soo sheegnaa laga fiirinaya. Okay, haddii ninkaas shuruudihii laga helo ee uu ka fiicnaado intii la yidhahdo waa okay, waxa weeye xagga islaantii xaggaas loo jihaysanaya iyo arrimihii kale laga fikri karayay. Waxa weeye isaga markaas waxa weeye waa saas uga baxsaday. Marba haddii normal soo socdo, ku celin oo baahna. Waxaa muhiima marka had iyo jeer markii dhakhaatiirta ama marta waxa weye shaybaarada qolyaha isticmaalaya ay wax baarayaan wixii abnormal ah, haddii abnormality soo baxdo, had iyo jeer inaad qofka u sheegto markiiba maaha oo tirahdo waxa weeye ma dhalays baa tahay ama waxaasaa tahay. Waa arrin khatara weeye, waayo saameyn bay ku yeelanaysaa qoyska noloshiisi. Waxaa dhici kara lagu kala boodo in lagu kala dhaco. Okay, marka waxa markii abnormality soo baxdo ninkii waa in lagu celiyo baaritaan. Baaritaan goormaa lagu celinaya? 4 ilaa 6 asbuuc kabacdi ayaa haddana ninka shahwad laga qaadaya oo la baaraya. Marka shahwadda la qaadayo waxay leedahay shuruudo. Waa inaan 3 beri ilaa 2 beri uusan ninku islaan u tegin ama shahwadiisi uu banaanka keenin. Waa in shahwadiisii maarata muxuu ay ku ceshan tahay una markaa biyo dhicin ilaa muddo 2 beri ilaa 3 beri ah. Haddii wax dhantaalaysaa, nambarka la rabay iyo awooddii la rabay ayay wiiqaysaa, arrimihii laga rabay baa dhici kara markaas isagoo hadda markaas awoodii leh oo dhalaya in haddana marka mar labaad lagu celiyo inay tahay madhalays. Marka waxaa muhiim ah habka technique loo baarayo waqtiga la qaadayo. Waxaa kaloo muhiim ah in shahwadii lasoo qaaday inaan sheebaarka la iska dhigan oo hawla kale la qabsan oo hadhowdii waxa weeye aysan ugxanta ku dhiman oo isbedelin pH koodii oo unugyada dhiman, waayo nutrition ku noolaan lahaayeen, time la yaqaan ku nool yihiin. Marka waxaa la rabaa marka shahwada lasoo qaaday ninka soo qaado ee sheebaarka markaa muxuu ahaye la keeno in soo qaaditaanka ilaa baaritaanka jawaabta soo baxayso ay udhexayso 2 saac. Waa in markiiba hore laga horgalaa ilaa 2 saac udhexaysa. Haddii ay ka badato 2 saac, waxa weeye khalad baa ka imaan kara oo xagga qofka aan ahayn, xagga sheebaarka ah. Yana waa arrin muhiima. Waxaan kaloo muxuu ahay rabnaa inaan ogaano haddii markaa la ogaado in motilitygoodii ama socodkii spermka cilada marka loo kala qaadana. Okay, ninkii waxaa laga helay inuu madhalays yahayba, laa qadar Allahu, laakiin inuu madhalays yahay ayaa soo baxday. Marka ay taa soo baxdo, waxaa la sameynayaa laba hab baa loo saacidi karaa ay gabadhina fiican tahay. Waaye waxaa la samayn karaa in waxaa dhici karta socodkii wax ka khaldan baa dhici kara, waxantii shahwadii intay socoto aysan gaari karin meesha loogu talagalay. Waxaa dhici kardha in pH wax ka khaldan yihiin. Waxaa dhici kardha in muuqaalkoodii shape wax ka khaldan yihiin. Marka waxaa la sameynayaa, waxa ugxantii baa waxaa la soo qaadayaa silanga iyo qalab lagu talagalay lagu soo qaadayaa oo lagu talagalay marka meesha gaarsiin karaya. Bes waxaa la sameynayaa xubinta taranka marka haweenka ayaa maarata lagu shubayaa. Marka waxa weeye xubinta taranka waa la dhaafinaya, waxaa la gaarsiinayaa minka afkiisi. Marka minka afkiisa lagu shubo, waxa weeye waxaa la yidhahdaa intrauterine insemination. Waa technique la yidhahda hab la yidhahdo ayaa la sameynaya. Waxa weeye waxaa la gaarsiinayaa markaas minka afkiisi. Marka minka afkiisa gaaraan, almost half ka mida ama one third ka mida, saddex meelood meel ka mida ayaa waqtiga safarka loo soo gaabiyey. Waxaa rabtay kasoo qaada inaad aado tuuladan kugu dhow oo kale, markii gaari kusii qaado ee kusii geeyo meel dhexe yaa ee halkaa laamiga kaga digaadna aad si socoto, waxa weeye iyo markaad adigu socodka magaalada ka bilowda ilaa maarata muxuu tuulada rabtay aad gaadho, dee isku si ma tihid, isku daalna ma tihid, isku awoodna ma tihid, isku si waqtina gaari maysid, isku hawlna ma qaban karid markaa xagga gaadho. Waayo marka xagga tagto waxaa lagaa rabaa shaqadii lagaa rabaa lagaa sugaya. Marka waxa weeye shaqadii lagaa rabay si aad u qabato, marka waxa weeye waxaa loo sahlayaa marinka iyo safarka loo soo gaabinaya. Waaya haddii markaa ninka xaaladiisu ay aada usii adag tahay, sawirkan haddaa fiirsaan waa technique la yihahdo intrauterine insemination. Waa halkaa waxa weye markaa sawirka bidixda fiirsaan, waxaa lagu soo shubay qalabka lagu soo qaaday, xubin taranka lasoo mariyey, waxaa lagu shubay markaa shahwadii riximka ama minka afkiisa lagu shubay. Markii minka afkiisa lagu shubay kadib waxaa la sameeyey markaas way safartay, iyadaa socotay markaa safartay, kadibna waxa weeye waxay gaadhay ilaa marinka loogu talagalay. Waata iyadoo markaa maraysa waxa la yihahdo fallopian tube-ka. Waaya haddii ciladu inta kasii badan tahay ee aysan awood u lahayn marka halkaa la gaarsiiyo inay socon karaan, habda waxay ku xiran tahay waa technique isticmaalaysa, waxay ku xiran tahay inta ay leeg tahay ninkan shahwadiisa iyo awoodiisa. Waaya waxaa la isticmaalaya technique la yidhaahdo intracytoplasmic sperm injection. Okay, ninkii waxantiis waxbaa nool, waxbaa shaqaynaya, laakiin ma gaari karo muxuu ahay meeshii. Okay, waxaa la sameynayaa ugxaantii gabadhaa lasoo qaadayaa, waxaa lagu darayaa spermkii, shahwadii ninka. Marka lagu daro waxa weeye isla waqtigiiba waxaa la geenaya markaas meesha loogu talagalay, riximka ayaa la geenayaa. Kadibna halkaas ayay markaa shaqadeeda ku qabsanaysaa oo ka dhacaya fertilizationki iyo markaas muxuu ahayey zygote-ki. Waaye haddaynu u nimaano waxa kan la yidhaahdo, waxaa kaloo muhiima markaa haddii ciladaha noocaas la helo in laga fiiriyo ninka xanuuno kale iyo dhibaatooyin kale, waayo waxaa dhici kardha isagoo xubnihiisii maarata shahwad samaynta ama xinihiisi wixiisi fiican yihiin, marinka ay mari lahaayeen fiican yihiin, waxaasoo dhan nambarkooda waxay fiican lahaayeen, inay kharribayso oo dhibaato ku tahay xanuun haya oo kale, xanuun haya oo kale in laga daweeyo u baahan, kadibna uu shaqadiisa qabsado. Tusaalahaan maxaa kamid ah xanuunadaas oo kale? Waa xanuunadan ku faafa galmada ama loo yaqaan STD ama sexually transmitted disease. Xanuunada marka waxaa weeye in la baaro iyaga laftooda, shaybaarka qofka laga fiiriyo, markii dhibaato abnormal soo baxdo la baaro, saasna looga daweeyo. Waxa weeye waxyaabaha saacidi kara ayay ka mid noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan halkan ogaano daraasadaha kan laga sameeyo oo kale, qofka cayilkiisa ama caatanimadiisu saameyn ma ku yeelanaysaa fertility ratekiisa, awoodiisa Muxuu ahay dhalitaan ama madhalaysnimadiisa qayb ma ka noqon karaysa? Ha, daraasada la sameeyey hadda journalkan isticmaalo oo New York maaragtay New England Journal of Medicine la yidhahdo, oo journalada ugu caansan adduunka ah, daraasaad la sameeyey oo lagu sameeyey dad aad u badan waxay xusayaan marka waxa weeye body mass effectiga uu ku leeyahay sperm quality-ga, tayada shahwadda. Waxaa la ogaaday ragga aadka u cayilan oo kale inay markaa waxa weye ka fertility rate yar yihiin ama ka dhalitaan yar yihiin ragga dhexdhexaadka ah. Haddaba ha isku qaada markaa haddii aad markaa caato tahay, macnaha laftigeedu inaad fiican tahay. Dadka aadka u caata ahna sidoo kale waxaa la ogaaday inayana dhibaato badan markaa ay keeni kardho markaas oo ka qayb qaadan kardho in awoodiisa dhalitaan ay yaraato. Waxaa jira markaa halbeeg qofku inuu iska yidhahdo caatan iyo buranaya dhexaad baan isku qanciyo maaha. Waxaa jira halbeeg la isticmaalo oo la yidhaahdo BMI, body mass index. Culayska qofka ayaa wax loo qaybinayaa dherarkiisa oo laba jibaaran oo mitir loo bedelay. Waxa weye marka waxaa soo baxaysa markaas tiraa soo baxaysa qofkaas. Waxaa soo baxday, kasoo qaad, waxaa soo baxday 18, 19, 25, 30. Waxaa soo baxday tiradaa soo baxaysa marka tilmaan lagu sameynaya, ma cayilan yahay, ma buuran yahay, ma dhexdhexaadba? Tusaalahaan haddii 18 ka yar ay soo baxdo oo kale, waxaa la oran karaya qofkaasi waa underweight, wuxuu u baahan yahay miisaankiisana kor u qaado si markaa waxa weeye waxyaaba badan markaas waxa weeye dhibaatooyin uga baxsado. Markii 18 ilaa 20 waxaa la oran karaya waa normal. Haddii markaa 20 ilaa ama 20.5 wixii ka badan ilaa 25 waxaa la oran karaa waa overweight, waa digniin, miisaankaaga waa badan yahay, way kusoo noqon normalka bay ku sheegaysaa. Body mass indexkaas waa halbeeg lagu cabiro. Even mobiladeena xataa ayaa techniquegaas leh oo markaas ku kala dardari karaa, ku calculate garan karaa dhererkaaga gelinaysa iyo maaragtay iyo culeyskaaga, khalaas. Haddii markaa 30%, haddii 30 namarka ku baxayo gaaro, waxaa la oran karaya already waa obesity, cayilka laftiisa waqti u gaaraa xanuun la yidhahdo hadda xanuunada lagu daray. Haddaynu ka nimaano markaas arrintaas kale oo iyadana saameynta leh, waxaa jira wax la yidhaahdo, aynu tegeynaa sperm donation oo mawduuca xiriir la leh. Waxaa had iyo jeer maqashaan rag baa waxa la sameeyey waxa la yidhahdaa sperm bank, shahwad bangiga lagu bangi shahwadda lagu ururiyo, isla markaasna isla markaa ka qaadan karayaan, ku dhalan karayaan. Waxaas waa wax Islamic morality ama akhlaaqiyaadka iyo maartay xataa kan bini'aadamnimada kasoo horjeeda ee aan aad u habbooneyn. In islaantu nimaan aqoon aysan weligeed arag markaas waxa weeye ajnabi ka ah ay maartay shahwadii isku turto, hadhowna waxa weeye ay ilmo dhasho, waxay keenaysaa dhibaato kale xataa. Hadhow waxa weeye in ilmihii xataa hadhow aabalaan noqdo oo waxa dhow markaas dhalay aan la aqoonba, dhibaatooyin badan ba. Haddii markaa ilmihii tusaale ahaan marka labada waalid mid ka dhinto, mid u nool yahay, xataa rajo badan buu qabaa. Okay, dunida gaalada ee waxa kan samaysay way soo ka dhammaantay. Waxaa dhici kara ilmihii inuu ka dhintoba hooyadiis ama xanuunsamo waalatoba, dhibaato ku dhacdo. Iskuma hojiyaan qaraabo qaraabi, waxa ma yaqaanin, ciyaalka cidla kusoo dhacayaan. Waxay markaa joornaalada caalamka maanta qorayaan ee caafimaadka ka hadla ama adduunka qorayaan in xeer laga saaray Maraykanka iyo meel kasta oo la leeyahay qof walba ee shahwadiisa qof kale isticmaalay through blood sperm bank uu isticmaalay ee muxuu ahaayey, waxaa lagu leeyahay ilmaha ka dhasha oo dhan noloshoodii maaragtay muxuu ahaayey inuu quudiyo, kharash ka bixiyo. Marka habka lagu xakamaynayo marka waxa weeye waa wixii diinta inoo sheegtay marka inaga xarintay. Waxa weeye gaaladii xataa isku dayday markaa way soo kadhay. Waaye aynu tagno markaa qaybta kale iyadana aadka xiisaha badan ee mawduuceena, qaybta labaad. Okay, marka laga hadlayo haweeneydii iyadana habkay u sababto, ninka waa soo aragnay markii dhibaatada cilada ka timaado, habkii loo baarayay, habkii loo ogaanayay iyo sidii wax looga qabanayay. Gabadha oo kale marka laga hadlayo ciladaheeda laba kala qaadinaa. Kow, ama waxaa ka khariban oo dhibaatada ka jidhaa ukuntii ama ugxantii lasoo saarayay, ugxantiiba lasoo dayn maayoba. Ila ugxan iyo shahwad isku tegay ayay ka timaada, labada unug isku tegay ayay ilma ka yimaadaan. Okay, marka ugxantii baanba lasoo daynaynba ama la samaynayn ama soo baxeen saarta u dheh. Okay, waxay ka tahay 15% ilaa 10% boqolkiiba intii nambarkii gabadha marka ay ahayd. Maadaama gabadha ahayd boqolkiiba dhibaatada xaggeeda ka imaanaysa 40% ilaa 55%, 10 ilaa 15 ka mid ah waa ukunta aan lasoo deynin ama wax ka khaldan yihiin samaysankeedii. Waaye iyo waxaan kala qaadi doonaa wax la yidhaahdo marinki, fallopian tube-ki. Marka waxaan sidaha ukunta laga soo daayo ay marinka soo madho, marinka laftigiisa haddii wax ka khariban yihiin. Haddii aad rabto inaad wadadan marto, halkaa wadda keliya furan tahay, waddadii isbaara lagu dhigto ama ay xiran tahay, haye xagee aadaysa? Meelaha dambe leh. Marinka laftiisa markaa muhiim buu leeyahay. Okay, aynu ku noqono markaa qaybta ukunta aan soo daynin oo kale. Markii gabadha warbixinta laga qaadayo kale, inta badan waxaa weeye ukunta oo kale waxaa khalal ka galaa dhiigga caadada, menstrual disturbance baa ku yimaada ama irregularity.
Khalal baa ku imaanaya. Okay, waxyaabaha kale lagu ogaado waxaa ka mid ah marka la soo daayo ugxanta. Okay, gabadhii ninkaas dhowr nooc marxaladuu maraa: menstrual phase, proliferation phase iyo waxa la yidhaahdo secretory phase. Mar minkii waa la burburiyey oo waxa weye dhiigga caadada socda. Marka laga baxo waxa la gelayaa waxa la yidhahdo proliferative phase, oo waxa weye in lasoo dhiso minkii laftigiisii si loogu diyaariyo markaa inuu ugxanta qaadi karo. Kadibna waxa weeye secretory phase baa dhinac socota, oo markaas waxa weeye in lasoo daayo hormoonadii markaa u sahlayay ee cayirinayay minka, ee freshka uga dhigayay haddii lacalla ukunta soo baxdo, spermka ay kulmaan ya jirka marka saas ku diyaar garoobaya in halkaa marka waxa weye ilmihii lagu beero. Okay, marka waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa marka waqtiga ugxanta lasoo deynayo oo kale waxaa aad u sarreeya maalintaas. Inta badan waxaa la yihahdaa maalinta 14aad, maalinta caadada ku dhacday ilaa maalinta maanta muxuu ahay marka kasoo qubaystay ilaa 4 3 beri soconaysaa, ilaa maalinta 14aad ama 15aad inta badan ku beegan tahay. Gabadha waxay isku garan kardhaa temperature xataa aad buu sarreeyaa, basal body temperature oo kale. Marka waxa weeye arrimahaas dhan baa la weynaya. Waxaa kaloo sidoo kale lumaya maanta waxa weeye progesteronekii oo hoos u dhacay, hormoonka ka qayb qaadanayay. Arrimo badan baa dhacaya. Marka waxa weeye waxaas dhan baa marka waxa weeye lagu ogaan karaya. Marka baaritaano loo sameeya ayaa jira. Haddii markaa waxa weeye ukuntii soo bixi weyday ama samaysmi weyday, khalalka xagga noqotay, waxaa dhici kardha inaanba muxuu ahay samaysankan waxaan ciladu qayb ka tahay qof gabadhan xanuuno kale oo haya, waxaydana samaysmi lahayn laakiin xanuuno kale oo haya qayb ka noqdeen. Tusaale ahaan khalal hormoon baa jiraba, sida hormoonada lasoo sheegnay oo kale baa jira. Waxaaba dhici kardhaba in qanjirkan la yidhahdo halkan ku yaal ee la yidhahdo thyroid glandka ay hoos u dhacay, hormoonku sareeya, hypothyroidism wax la yidhahdo, T4 la sareeya hoos u dhacday. Tusaale ahaan waxaa dhici kardha qanjir kale oo masana maskaxda ku yaal oo la yidhahdo pituitary, hormoon uu soo saari jiray la yidhahdo prolactin oo caanaha samaysankooda waxaa ka qayb qaadan jiray, inay markaa asagana maarata muxuu ahay aad u sarreeyo oo saaritaankiisa badan yahay, yana qayb ka noqonaysaa. Halkaa markaa fiiriso xiriir bay kala yihiin. Waatan la yidhahdo islaantu inta ilmaha nuujinayso inta badan uur ma qaado. 60% ilaa 70% ayaa la yihahdaa uur ma qaado. Maxaa weye marka inta macnaha hormoonkan jiro uur qaadi mise wey. Marka waxaas dhan in la fiiriyo ayay rabtaa la fiiriyo. Haddii markaa halkaas la ogaado, markaas waxa weye hormoonada tan iyo cilladaha kale oo jira la saxo, waxaa la samayn karaa oo qayb ka noqon karaya in la siiyo dawo ka qayb qaadanaysa korinta maarata ama maarata kobcinta ugxanta, kobcinteedii iyo sii deynteedii, ovulation induction wax la yihahdo ama ovary hyperstimulation wax la yihahdo. Marka waxa weeye baa lagu sameynayaa, dawooyin lagu talagalay baa jira oo lagu kobcinayo markaa ugxanta kor u qaadaya waaye. Marka ugxantii marka waxa weeye markii maarata muxuu ahayey la bacrimiyey, kor loo qaado awoodeedii waxeedii, waxa weeye waxay awood u yeelanaysaa markaas inay soo baxdo, waayo waqtiga bislaan lahayd baa la gaaray. Go ahead baa leeyahay, hore u socon leeyahay markaa. Waaye waxaan u gelaynaa qaybta kale, qodobka kale oo marka gabadhan ka hadlaynay hataan u qaybina laba qaybood. Qayb waxay ahayd waxa kan la yidhaahdo ugxanta oo aan la soo deynin. Qaybta labaad marka hadda gelayna waxa weeye marinkii ayaa wax ka khariban yihiin, marinkii ugxanta soo maraysay ayaa wax ka khariban yihiin. Okay, ama waxa weeye tubal disease waxa la yidhahdo, tubal disease ama tube abnormality. Tube ka hadlayna waa fallopian tubekii ama waxa weeye tii waxaan soo maraysay. Tusaale ahaan markaad fiiriso waxay ka samaysan yihiin riximkii ama ilmisidkii, waxaa ku xiran tuubo. Tuubadaas ku xiran af bay leedahay, waxaa xagga kaga xiran markaas meesha ugxanta kasoo baxaysay ugxansidihii. Inna waxaa dhici karta Soomaalida inay wada naqaan wax dhanba ilmisidka iyo waxsidaha iyo waxa ka dhan hal xabo wada naqaan, markaa kiis meesha iska dhex yaal waaye. Okay, marka tuubada tan u dhaxaysa ugxansidihii oo meesha ugxanta kasoo baxaysay oo lagu diyaarinayaa iyo meesha hadhow ilmuhu galayay ee lagu korinayay ee hadhow ka dhalanayay markii maarata muxuu ahaayey waqtigiisa gaaro ee u ahayd guriga, tuubada u dhaxaysa waa tuubo muhiima, waa buundo muhiima. Haddii halkaas haadaan tahay, markaa labadii qaybood markaas aysan isku xirnayn, dee ma soo baxayso, soo maa? Marka waxa weeye dariiqa haddii cilad jidho, tusaale ahaan tuubada maxaa ciladayn karaa? Waxaa dhici kara gabadhan inuu ku dhacay waxa weeye salpingitis xanuun la yihahdo kale, fallopian tubekii iyo minkii aagaas infection kaga dhaceenba, ama waxaa dhici kara infection kale oo jiirka gudaha intuu kaga dhacay xubnaha maarata muxuu ahay internal organska, kadibna halka ku baahay oo dhibaato gaarsiiyey. Marka waxa weeye hadha waxay samaynaysaa wax la yidhahdaa salpingitiskaasi waxaas oo kale ama pelvic inflammatory disease waxay keeni karayaan In ay meeshii ka dhigaan meel haarhaara oo tahara hadhowna marka, waayo waxay leedahay gudahan tubadaas meesha gudaheeda waxay ku leedahay timay leedahay, ciliated cells baa la yihahdaa. Waxa weeye iyaga iyo waxaa isku mid ah samba tubadan hawo mareenka iyo waxaa isku mid ah, oo waxay leeyihiin wax tima sida markaa sankeena fiiriso oo kale, tima yar soo kuma aragtaan timaha markaa sankeena ku yaal oo kale, oo waxay ka yara duwan laakiin lagu talagalay qaab ahaana ayay leedahay. Waxay sameeyaan dhinacaana u socdaan. Marka hadha marka ukunta soo baxdo, marinka mar lahayd timahana kaxaynaya, waxay u sahlan inay socoto, aysan dib u noqon ukuntii. Waxa weeye waves bay leeyihiin, kaxaynayaan, xaaqayaan, waxa weeye wadayaan wadayaan ilaa ilmisidka ay geeyaan meesha markaa shaqo ka qabsan lahayd. Marka waxa weeye tuubooyinka, marka waxa weeye wixii dhan baa baaba'aya, unugyada lagu talagalay iyo timihii iyo wixii dhan baa marka waxa weeye ka baaba'aya halkaas. Waxaa kaloo muhiima islaamaha aad iyo aad iyo jeer ee sigaarka caba oo kale, islaamaha had iyo jeer sigaarka caba, rag laftooda waa la mid. Waxa weeye dhibaato badan buu geystaa rag laftooda. Waxa weeye marinkii xaggaas wax soo marayaan, spermka soo maraya wax yeeshaan. Marka islaamaha sigaarka caba ama hooyooyinka sigaarka caba oo kale, in badan bay ku keeni karaa dhibaatadaas. Waayo maxay keenaysaa? Timahaas ayaa sigaarkan baabi'inaya, timahaas meesha ku yaal ee kaxaynaya ukuntii ayaa baaba'aya. Marka ukunta inay dib u noqotaa dhici kadha, inay soo marima dhici kadha, in marinka wax ka noqdaan baa dhici kadha. Marka waxa haddii tuubadaas cillad ka jidho oo kale, ka soo qaad hadda kahor waxaa dhacay wax la yihahdo ectopic pregnancy baa dhacay. Hadda kahor baa uur baa wuxuu samaysmay tuubada dhexdeeda isagoo aan soo gaarin. Mararka waa dhacda cilladaha dhaca waaye, muxuu ahaa inta badan mararka urarka dhimanaya ilmahan maata gabadha kasoo duulaya ama ka dhimanaya qaarkood waxaa dhici kara ka samaysmaan. Marka iyagoo aan soo gaarin ilmisidkii ee tuubada dhex maraya ayay ukuntii bahal kulmaya. Marka kulmaana meesha soo socon lahaayeen ku kulmayaan, soo socon lahaayeen halkaas bay istaagayaan, ama waxa weeye maaragtay waqtigay isbari lahaayeen ba ka gaabinayaan, ama waxaa dhici kardha waxa weeye cilad baa ka jira tuubadiis, ama maaragtay waxa weeye socodka baa ka noqdeen. Marka haddii halkaas lafta ilmo hore ku samaysmay oo kale, iyana waxay keeni kardhaa in dhaawac gaaro oo markaa muxuu ahayey qarax ku yimaado ama maaragtay xoqxoqniin ku yimaado tuubadaas gudaheedii. Waayo waxaa rabaa tuuba lagu talagalay oo liisha oo timahaas leh inay caadi uma dhaco. Marka haddii tubekaas markaas ama uur hore samaysmay ha dhibaatada keeno, ama infection hore ku dhacay ha keeno, ama muxuu ahayey ha keeno wax kan la yidhaahdo sigaar iyo waxa balwaday lahayd, waxaasoo dhan waxa weeye waa waxyaabaha tuubadan dhaawici karaya. Waxaa kaloo muhiim iyadana aad loo maartay muxuu ahayey xusi karaya waxa la yidhahdo congenital abnormality oo tubal ah. Tuubada laftooda haddii xubnaheena biniaadanka marka Ilaahay maartay sameynayo hab baa jira loogu talagalay u eg yihiin, ay u samaysan yihiin, laakiin waxaa jira cillado badan oo lagu dhasho oo lagu talagalay dadkana ku cibri qaataan. Cillado badan lagu dhasho, xubin kasta marka waxay leedahay cillado lagu dhashay leedahay. Qofka haddii uu cillad uu kaga dhalan karo, tusaalahaan waxaan aragnaa faruurta aan aragnay, waxaan aragnay maarta muxuu ahaayey cagalaan, kuwa dabadu xiran tahay, kuwa maarta waxyaa badan baan aragnay, soo ma? Marka dhibaatooyinka arkayna bay ka mid tahay halka laftigeeda cillad ba ku dhici karta marka hore samaysankeeda isku dheganaadba, ama haddii afka farihi maarta marka kusoo qabsan lahaa ama afka hore xirnaa, ida laftigeeda waa dhibaato kale weeye. Marka waxa weeye ama congenital abnormalities baa keeni karaya, ama waxaa keeni karaya previous ectopic pregnancy, ama maarta muxuu ahaye history of smoking, sigaar bay maarta balowda hore lahayd. Waxaa keeni karaya muxuu ahayey infection hore ku dhacay. Dhibaatooyinkaas oo dhan marka waxa weeye waxaan rabaa haddii gabadha infection waxaa xagga ka daranto inay marka iska daweyso waaye. Marka tuubadaas marka la fiiriyo, laba qaab ayaa markaa gabadhi maarta muxuu wax looga qaban karaya, laba qaab ayaa wax looga qaban karaya. Tusaale ahaan horta waxa in la baaraa, horta inta wax laga qaban waa in la baaraa cilladdu intee gaarsiisan tahay. Haddii ay tahay cilladdu mid weyn, mid sahlan, horta waxa lagu ogaanaya caadiyan waxaa la sameynayaa halka vaginaha ayaa markaa muxuu ahaayey wax laga shubay contrast loogu talagalay, markaas muxuu ahaayey ilaa maaragtay uteruska afkiisa, minka afkiisa ayaa waxaa lagu talagalay contrast oo ranji ama midab loogu talagalay gaara, maaha midab kasta, midab loogu talagalay sida waxyaabahan maaragtay muxuu marka rajada dadka la saarayo oo kale. Waxaa jira ama caloosh laga saarayo ama xidhna laga saarayo midab la cabsiiyo. Marka waxa weeye saasoo kale bahal loogu talagalay ayaa lagu shubaya. Marka lagu shubo waxa weeye waxaa lagu fiirinayaa ultrasound. Marka markii ilmasidka marka ay raacdo labadii tuubo ayay kala raacayaan. Haddii marka tuubadaasi furan tahay, waa ina markaas waxa kan soo raacay ila tuubo furan haddii biyo lagu soo shubo wixii baa daadanayaan, soo maha? Dhan kale afka kale ka daadanaya afka markuu furan yahay. Marka haddii afkaasi furan yahay markaas ama tuubadaas marinkeedu saxan yahay, wada furan yahay, waa in markaa waxay ugu daataan xubnaha gudaha markaa ee banaanka. Waa bahal lagu talagalay waxba yeelan xubnaha kale. Marka waxa weeye waxay sheegaysaa in tuubadaas furan tahay in kale. Haddii marka ay istaagto, ay biyihii meel dhex ku hakadaan, rinjiga lagu talagalay meel dhex ku hakado, ee socon waayo, tuubadii mari waayo, minis halkaas baa wax ka jiraan weye. Okay, marka waxa weeye taa waxaa la samayn karaa in la sameeyo wax la yidhaahdo qalab lagu talagalay iyo technique lagu talagalay ayaa markaa waxa weeye La mariyaa sida ama in la waasiciyo meeshii oo kale, intii yareeda maartay muxuu ahaye xirneed ama haarta noqoto in la jaro oo kale, laisku xiro, hadhow tubadii marinka toos loo saxo. Waxaas oo dhan baa la samayn karaa. Haddii wax la yidhahdo maartay muxuu ahaye haddii waxa weeye fallopian tube torsion, haddii uu isku laamay oo kale, waxaa dhici marka xataa inay isku laamataa dhici karta, isku laamatay oo kale, markaas in la toosiyo oo la kala bixiyo. Waxaa dhici karta seedii waxa hayay dibceen marka la kala bixiyo, marka iyadana marinkii uu toos. Marka waa cillado yar oo la sixi karo iyaga. Marka waxa weeye habkaas lagu ogaanayaa waxa weeye waa hysterosalpingogram wax la yihahdo, oo minkii ilaa iyo limsidka wax dhici minka xataa maanta meesha tubada kaga soo dhacaysa xataa ka xiran tahay. Marka marinkaas habkaas lagu ogaanaya. Waxa kale oo markaa technique la sameeya haddii wax kale inta lagu ogaan waayo ama caadi yihiin, wax la yihahdo ama ay aad u xiran tahay oo kale, laparoscopy, in meesha maarta muxuu ahay gabadhi la fiiriyo oo la furo, maarta muxuu ahay tuubooyin maarta loo rido, sida markii qofka qalliinka yidhahdaan dadku laserka yidhahdaan qalliinka marka loo ridayo oo kale, kaamarooyinka lagu qalayo oo kale. Marka waxa weeye in gudihii la furo, lasoo ogaado. Haddii marka cilladda markaa la arko jidhay, waxa weeye laba qaab baa lagu sixi karaya. Kasoo qaad tuubadaas ku laabneed ama waxa weeye cillada ku dhalatay baa jidhay ama isku xirneed ama meel ba iskaga dhiganeed, waxaa la samayn karaa in la yihahdo tuboplasty. Waxa la yihahdo tuboplasty, in tuubadii dib loo saxo, tuubadii in dib loo saxo oo markaa marinkeedii iyo qaabkii iyo waxay ahayd la sameeyo. Haddii wax ka khaldanaya in la jaro, haddii muxuu ahaayey wax kale yiraahaysta jireen, haddii qalloocsan wax la toosiyo oo tuboplasty. Haddii markaas muxuu ahaayey la arko inaan la sixi karin ee ay tahay waxaan la sixi karin, in la sameeyo wax la yihahdo salpingectomy, in tubada waqtiga la xiro, la jaroba, laga maarmo, la jaro, la xiro, kadibna gabadhii uurka waxa weeye loogu sameeyo wax la yihahdo in vitro fertilization ama muxuu ahaayey in shebaar lagu diyaariyo. Halkaa markaan joogno markaa waxaan maqalnaa hebel iyo heblaayo waa safreen, waa baxeen, dibadday tageen, qoys qabay, ilmaha loo soo abuuray, uur baa loo soo sameeyey. Arrintan waa arrin muhiima, islaamkuna aad buu uga hadlay maadaama inahay ummad islaama waaye. In la sameeyo barnaamijkan wax dhibaato ma leh, laakiin waxay ku xiran tahay kow in gabadha gacanteeda ay tahay oo qof kale waxaan looga keenin, iyo inay tahay ninka maaragtay muxuu ahay shahwadiisi oo wax kale lagu darin oo laisku geeyey, markaasna halkaa lagu sameeyey. Sidoo kale waa in dhakhtarka sameynaya uu yahay dhakhtar lagu kalsoon yahay oo islaam ah. Dhakhtarkaas oo islaam ah xataa maaha dhakhtar lagu kalsoon yahay maaragtay muxuu ahay aaminimadiisa, dhakhtar lagu kalsoon yahay aaminimadiisa, wax kale aan ku dareen intaas samaynaya haddii la helo waa la samayn karaa. Waaye marka gabadhi waxa weeye shahwadiis ninka caadi bay ahayd, gabadhan waxanteeda waa caadi, ilmay u baahan yihiin, marinka keliya wax ka kharimay, waa la six waaya ciladii. Waxaa la samaynaya marka in wax la yihahdo in vitro fertilization, IVF wax la yihahdo. Maxaa loo sameeyaa? Intee yaa loo samayn karaa IVF? Ma la iska samaynayaa? Waxaa loo sameynaya kow haddii ninka waxa la yihahdo oligozoospermia, haddii waxaanta ninka aad u yarta oo kale oo tirada laga rabay aysan gaarsiinan, laakiin wax ka nool nool yihiin. Waa in weli qofka maanta la safar garaya inuu waxa weeye ilmi helo waa wax cajaayib aad u ah weeye. Haddii marka wuxuu noga nool yihiin, cilmiga caafimaadka maanta wuxuu gaaray in markaa loo sameeyo. Haddii muxuu ahaay ay tuubadii wax ka khaldan yihiin la sixi karin oo kale, ama irreparable tube oo kale, iyo unexplained fertility, wixii hormoonadii wixii dhan waa la saxay, xanuunadii jira waa la daweeyey, tuubadii waa saxan, marinka waa furan yahay, islaanta waxanta waa soo daynaysaa, ninka shahwadiisa wixiisa waa caadi, wixii oo dhan waa caadi, laakiin ilma ma samaysmaayo. Marka waa qaybta saddexaad marka aan ka hadlaynay ee unexplained ka ahayd, wax sababay lama garanayo, waa idiopathic, waa qaybta saddexaad. Marka maxaa la samaynaya? Marka qaybta saddexaad waxa weeye waxaa la sameynayaa gabadhii waxa weeye waxaa la siinayaa dawo kobcinaysa oo naaxinaysa oo dedejinaysa waxaan samaysankii. Okay, marka la sameeyo waxaas diyaar garoobaya hal mar dhowr ugxamood waa la fiirinayaa through ultrasound. Ugxantii markaa ugu fiicnaad baa laga soo qaadanaya, ninkana shahwada baa laga soo qaaday, then markaa shaybaarka lasugu geynayaa. Marka maxaa weye lasugu geeya markaas waxaa la sameynaya markaa dhowr step maraysa. Kow, gabadhii eeg laga soo ukunta laga soo qaaday, ninkii markaa shahwadii la soo qaaday waa la isku geeyey. Waxa weeye waxaa meel lagu talagalay incubators oo ka dhigaya markaas waxa weeye inay ku jiraan xubnahoodii caadiga ahaa oo kale ka dhigaya, ama meesha ay ku samayn lahaayeen fertilizationka, isku tagga markaa ukunta iyo maaragtay shahwadu ay shaqadooda ku qabsan lahaayeen oo markaa unug ku samayn lahaayeen leeyahay zygote oo kaleba ka dhiganta incubator, waxyaaba talaagada iyo qalab lagu talagalay oo la gelinayo. Markaa 3 beri bay halkaa ku jirayaan. Maalinta afraad marka la gaaro, ma wax sanad iyo bilo lagu hanayo, maalinta afraad marka la gaaro waxaa loo soo rarayaa waxa weeye islaantii minkeedii. Markaa islaanta minkeeda loo soo raraa, halkaa ayay ilmo ku samaysmayaan. Waxaa xusid mudan marka aan aad uga hadlayna oo ku gabagabaynaynaa, waa arrin muxuu ahay islaam ahaan inaan aaminsanahay oo diiniya, in Ilaahay caruurta waxa weeye qofkuu doono u siiyo, kuwa doonana u diido, marka la iska dhigo. Sidoo kale wuxuu ku siin karaa oo ka dhiga maad ku doono siin karaa gabdho keliya, kuwa doona wiilal keliya siin karaa, Kuwa doonana waa isku dari karaa. Horta kow waa inaa aaminsanaataa in waxa weeye haddii aad ilmo weydo oo intaas dhan aad samaysay, inay waxa weeye muxuu ahayey ay tahay horta arrin dee Ilaahay samayn karo oo markaa muxuu ahayey waxyaabaha biniaadanka lagu arko ee caadiga ay ka tahay. Okay, dadaal markaa muxuu ahayey haddii markaas ciladahan la sixi karo ay jiraan, okay, good. Waxaa soo hadhay marka qaybta saddexaad oo ah ka soo qaad lamaba sixi karoba, unexplained baa timi. Ha, waxaan la garanayn, dhibaato aan la garanayn, wixii dhan waa saxan yihiin laakiin dhibaato aan la garanayn ma jira. Waxaa la ogaaday 60% dadka wax kasta intay u saxan yihiin aan haddana ilmo isku dhaleen in 3 sano gudahood ay ilmo helaan. Waa daraasada la sameeyey, waa la baaray. Waxaa la ogaaday dadkaas marka laga daalay ee wax kasta loo sameeyey in 60% ay ilmo dhaleen. Sidoo kale 1% weeye bisha uurka ay qaadi karaan bishiiba fecundabilitygooda. Halkan marka waxaa xusaya oo muhiima waxyaabaha ilmaha lagu helo, maadaama ay tahay markaas ay iyagu leeyihiin 60% waa iska timaada ilmaha, ducada ka mid ah waxyaa ilmaha lagu helo. Diintana naga warantay maarata muxuu ahaayey dad Qur-aan ku xustay qaarkood ambiye yihiin ee ma dhalaysa, isla markaasna waxa weeye duco Ilaahay ku helay ilmo ku siiyey. Marka waxa weeye adigoo baaritaanadan wada dadaalaya, hal isdaweeyaa layidhi, waa cillad jidha, hal isdaweeyaa layidhi, waa la isbaarayaa. Waxa weye wixii la sixi karo waa la saxaya, waxaa dhici kara iyadoo Ilaahay ba kugu talagalay ama lees noqoto, laakiin in ciladan ku haystay, sababtan ku haystay, in sababtan ku haystay, sababti sax, khalaas, ilmihii waa dhalaysa. Isbaar, ha ka boodin, laakiin waqtiga hore marka hore wada qaate. Okay, intaas hadii la wax kasta positive, negative, negative, negative la yihahdo, xaaladda waa dhanta la yihahdo, aad ilmihii weli weydo, ducada waa muhiim, ducada ku lar, ducada waa aad iyo aad muhiim u tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Dr. Maxamuud Axmed Asbima. Waa barnaamijkeenii Asbima iyo Caafimaadka oo idinkaga imaanayay xarunta SBC ee Garowe. Mawduucan inoo ahaa laga hadlaya madhalaysnimada ama dhalmo la'aanta. Waxaa barnaamijkan dhanka duubista iyo farsamada ii joogay Aadan Maxamed Jaamac Aadan Surayst. Waa mahadsantihiin.